Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo uu idin hayo Xoghaye TV. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi lagu dilay. Madaxweyne Ciro oo ilaalada kala laabtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo arrintan oo xiisad culus ka abuurtay deegaanada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka dalka oo bahdilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una diiday inuu kasoo qayb galo shirweyne abaabulan oo Muqdisho lagu qabanayo, kaasi oo looga soo horjeedo doorashooyinka iyo siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal ku maqli doontaan, balse daawada inta aanan gudagelin, haddaba haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya ee helaa xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo saaka ka qarxay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Warar ayaa sheegaya in dagaalkan oo ah mid xoogan uu ka bilowday bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana xarunta degmada oo ay isku hayaan ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe iyo kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Dadka ku dhintay dagaalkan ee la soo wariyey ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Ilyaas Caagane oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhowaan dowladda Soomaaliya halkaas u magacowday una magacowday maamulka degmada Baardheere, waxauna madax ka ahaa arrimaha bulshada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan ciidamo gurmad ah, taasi oo sii hurinaysa colaadda ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacanka hadalkaas oo ku saabsan gacan ku-haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ay isku hayaan ciidamo taabacsan dowladda dhexe iyo kuwa daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo kasoo horjeeda in degmada Baardheere ay dowladda Soomaaliya maamusho. Shalay ayay ahayd markii ay Jubbaland sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, laakiin waxaa dib uga qarxay dagaal culus, kaasi oo dhex maray ciidamada daraawiishta maamulkaas iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dagaalkan culus ee ka qarxay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay soo qaadeen ciidamo ka amar qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna beegsadeen xarunta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida lagu sheegay qoraal goordhoweyd ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kale, Jubbaland ayaa sheegtay in weli xarunta degmada ay ku sugan yihiin ciidamadeeda, balse weli uu dagaal ka socdo halkaasi, iyadoona ku dooday inay iska caabinayaan weerarka lagu soo qaaday xarunta, islamarkaana ay isdifaacayaan. Waxay sidoo kale intaasi kusii dartay in xarunta la weeraray ay tahay meeshii loogu adeegi jiray bulshada reer Baardheere, ayna tahay wax aad looga xumaado in lasoo weeraro xaruntii bulshada loogu adeegi jiray ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay kaloo Jubbaland intaasi kusii dartay in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisu ay go'aansadeen in la burburiyo nidaamka dawliga, maadaama ay firadoodu ka socon weysay kana hirgeli weysay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya islamarkaana ku aadan dagaalkan ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku haynta degmada oo ay isku hayaan ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa meel xun maraya, iyadoo dagaalku uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana intaasi kadib ciidamadii dowladdu ay isaga soo baxeen deegaankaasi, iyadoo dagaalku hadda uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa ah gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya, waxa uuna ku yaalaa deegaan baaxad leh oo saddex wadan ayuu xuduud la leeyahay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa u muuqda in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga gacan sarreeyaan marka la aado dhanka gacanka hadalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xusid mudan tahay inay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa saartay cunuqabateyn xoogan, iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu la wada hadlo dowladda Soomaaliya maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana la xaliyo, isagoona sheegay in Jubbaland ay wajahayso xaalad burbur iyo mid dhaqaale oo aada u baahsan. Madaxtooyada Somaliland ayaa ciidanka ilaalada ah kala noqotay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilka dhowaan ka degay, iyadoona arrintaasi ay hadalhayn xoogan ka abuurtay deegaanada Somaliland. Xisbiga Kulmiye ayaa xaqiijiyey in dhammaan ciidanka ilaalinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay xukuumaddu ka qaaday, islamarkaana dib loogu celiyey xarunta madaxtooyada.
Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Somaliland ay ilaashan doonaan madaxweynihoodii hore kadib markii lagala laabtay ciidamadii ilaalinayay. Kulmiye ma sheegin sababta ciidamadan looga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse warar hoose ayaa sheegaya in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro ay aada uga carootay ciidamo fara badan oo dhowaan Biixii usii gelbiyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kaasi oo toddobaadkii hore uu ka dhoofay. Maamulka Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Ciro ilaa hadda kama hadlin tallaabadan ciidamada ilaaladaha loogala noqday madaxweyne Biixi oo hadalhay xoogan ka abuurtay deegaanada Somaliland. Si kastaba aatay, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in ka badan 7 sano hoggaanka u hayay maamulka ka arrimiya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland ayaa marar badan lagu eedeeyey inuu yahay hogaamiye ku dadaalaya siduu u wiiqi lahaa awoodda mucaaradka maamulkaasi oo uu ku jiray madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoona ay xusid mudan tahay in dibadbaxyo ay sameeyeen xubnaha mucaaradka Somaliland uu u adeegsaday rasaas iyo ciidamo, islamarkaana uu kala eriyey. Waxaana tallaabadan ay u muuqataa mid aargudasho ah oo ku kacayo madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiyada mucaaradka dalka ayaa qorsheynaya inay dhowaan ku qabtaan magaalada Muqdisho shir ay kasoo qaybgaleen inta badan xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha kasoo horjeeda sida u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa waxaa sida la sheegay waxaa horkacaya rag aada u waaweyn, islamarkaana si weyn u mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaal badan oo kasoo horjeeda hanaanka qof iyo codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Waxaana xogaa soo baxaya oo dheeraada ay tilmaamayaan inaan shirkan looga yeedhin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka mid ah dadka la filayo inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya sanadka 2026-da. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xubnaha mucaaradku intooda badan arrintan ay ku kala qaybsameen, waxaana xusid mudan in mucaaradka intooda badan ay diideen inay la kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu weeraray xilligii doorashooyinka uu isagu dalka madaxda ka ahaa. Iyadoona ay xusid mudan tahay in dhowaan xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol uu isaga haray hogaamiyihii lafdhabartu ahaa ololihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin, kaasi oo ku dhawaaqay inuu isaga baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa saameyn xoogan ku yeelan doonta rajada soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sanadka 2026 marka la gaaro doorashada soo socota. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan bilaha soo aadan mucaaradad xoogan oo nuuc walba ah, taasi oo ay uga soo horjeedaan islamarkaana ay rabaan inay ku joojiyaan hanaanka uu wax u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in la aado doorasho qof iyo coda, iyagoona xubnahan intooda badan kasoo horjeeda. Waxaana qaar ka mida xubnaha u ololeynaya arrintani ay dhowaan la kulmeen safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo daneeya arrimaha Soomaaliya, iyagoona kala hadlay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu cadaadin lahaayeen inuu joojiyo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu qabto doorasho dadban oo loo dhan yahay. Dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn ugu adkaysanaya islamarkaana wakhti kasta gelinaya sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay u meel mari lahaayeen qorshahooda iyo anjadayaashooda ku aadan inay dalka qabtaan doorashooyin qof iyo coda. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa inooga eg wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid wararka sida maalinlaha halkan uga soo gudbino.